Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liskaa dilaayo, liska kaa xiraayo, had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waa tahay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaan mar kale idin leenahay ku soo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waa barnaamij alaaba maalin walba aad ka daawan kartaan telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Barnaamijkani daawadayaal waxa uu idinkaga yimaadaa xarumaha kala duwan ee telefishinka Somali Cable, gaar ahaan waxaanu idinkaga daadiinaa barnaamijkan magaalada London iyo magaalada Nairobi. Waxaa idiin daadihinaya dhinaca magaalada London anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde
iyo anigoo ah Intisaar Saale Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysa stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Haddaba qodobada ugu door karoon barnaamijkeena Maanta iyo Somali Cable waxaa ka mid a maamulka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo lagu eedeynayo inay xagaldaacinayaan soo xidhista xubnaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaad maqli doontaan xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlaya. Nabadoon caana oo lagu dilay magaalada Beledweyne oo hadalhayntiisu ay ka socoto dhinaca iyo gobolka Hiiraan. Gobolka Gedo dagaallo kala duwan ayaa ka dhacayay. Haddaba saameyn intee la-eg ayaa dagaalkaasi ku yeeshay dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi Gado? Xaaladii ugu dambeysay magaalada Muqdisho iyo markaasi carwo lagu furay oo markaasi warar kala duwan inuu kaga soo tabinayo Buuhoodle iyo maaragtay Ballacadde. Hamoogaanina maxaa ka cusub Ballacadde? Kolleba dad baa waa lagu qulqulayaa insha Allahu tacaala. Cali Dhagjar ayaa Buuhoodle iyo Ballacadde u dhexeeya warbixinna inooga haya. Wararkii ugu dambeeyey ee Canada oo aan rajaynayo caawa waxyaabo qurux badan oo aada jeclaataan oo runtii wararkii ugu dambeeyey ah in aad markaasi ku daawan doontaan. Hamoogaanina magaalada Nairobi ee waddanka Kenya iyo guud ahaan Bariga Africa ayaanu idinkaga soo tabinaynaa warar xiise leh oo aada u muhiima. Wariyaasheena kala duwan ayaa soo tabin doona. Hase ahaatee waxaan idiin haynaa telefishinka CBC ee ku yaala gobolka Virginia ayaa lagu soo waramayaa in laba wariyo oo si toosa u tabinayay barnaamij markaasi toogasho lagu dilay. Haddaba qaabkee loo dilay arrimahaasi ayaan barnaamijka qeybihiisa dambe idinkaga warrami doonaa. Daawadayaal, waa mar kale iyo Maanta iyo Somali Cable. Waxaan markaan idinku wareejinayaa qeybaha hore ee barnaamijka Intisaar Saale Xuseen oo joogta stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London.
Aad ayaad u mahadsan tahay Xasan Cadde. Haddii aan ku horeeyo wararka iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay dalkani Kenya, madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka u ambabaxay magaalada Juba ee caasimada Koonfurta Suudaan, isagoo markaasina booqasho hal maalin ku joogi doono wadankaasi. Diyaaradda siday wafdiga madaxweynaha ayaa saaka abaarihii 9kii subaxnimo waxa ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, Iyadoo markaasina ay sagootiyeen taliyaha ciidanka militariga iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya. Inta uu ku sugan yahay Juba, Uhuru Kenyatta waxa uu ka qaybgeli doonaa kulan ay urur goboleedka IGAD ugu talagaleen hanaanka nabadeynta wadanka ugu da-da yar caalamka. Madaxweyne Kenyatta oo ah wakiilka IGAD ayaa kulankan waxaa kala qaybgeli doona ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ahna gudoomiyaha urur goboleedka IGAD Haile Mariam Desalegn, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Wadahadalada oo in muddo ah soo jiitamayay ayaa u dhexeeya madaxweynaha dalkaasi Koonfurta Suudaan iyo hogaamiyaha mucaaradka, iyadoona IGAD ay dhexdhexaadinayso wadaxaajoodka lagu doonayo in markaasi lagu nabadeeyo colaadaha ka taagan Koonfurta Suudaan 20kii bilood aynu soo dhaafnay. Ciidamada booliska ee magaalada Nairobina waxa ay gacanta ku dhigeen 5 qof oo lagu tuhunsan yahay in markaasi habeennimadii xalay ay dhac ka geysteen mid ka mid ah suuqyada xaafadda Islii. Dadkan ayaa lagu eedeeyey in markaasi xalay saqdii dhexe ay jabsadeen suuqa United Textile oo ku yaala xaafadda Islii. Wararka ayaa sheegaya in booliska ay soo qabashada raggan u fududaatay kadib markii la tuhmay nin waardiye ah oo saakay ku laabtay suuqa, isagoo sheegay inay burcadda afduubteen. Hase ahaatee baaritaano lagu sameeyey kadib ayaa laga helay jeebkiisa lacag ku jirta, iyadoo wax yar kadibna qaar ka mid ah dadkii dhaca geystay ay soo waceen taleefanadiisa. Booliska oo raadraac ku sameeyey ayaa markii dambe xabsiga u taxaabay shanta nin oo la sheegay in ay dhammaantood asal ahaan Soomaali yihiin. Dhowaanahanba waxaa soo noqnoqonayay falal dhac ah oo laga geysanayay qaar ka mid ah suuqyada ganacsi ee ku yaala xaafadda Islii, iyagoo markaasina saraakiisha ciidamada booliska ay sheegeen in arrintaasi ay baaritaano badan ku sameyn doonaan. Madaxa amniga ee magaalada Mombasa ayaa qayladhaan ka muujiyey dhalinyaro daayar oo wax ka baran jireen qaar ka mid ah iskuulaadka ku yaala magaalada Mombasa oo iyana la la'yahay. Gudoomiyaha kountiga Mombasa Nelson Marwa ayaa sare u qaaday qayladhaanta, isagoona walaac ka muujiyey halka ay ku maqan yihiin dhalinyarada la la'yahay. In ka badan 200 oo dhalinyaro ah oo ay horey booliska ugu xireen masaajidka Muuse ee magaalada Mombasa, kadibna damiin looga sii daayay xabsiga weyn ee Shimo La Tewa, ayaa la garan la'yahay halka ay cirib iyo jaan dhigeen. Master Marwa ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in daayartaasi intooda badan lagu sii daayay codsiga hogaamiyeyaasha aysan hadda ku sugnayn guryahooda. Gudoomiyaha ayaa intaasi ku daray in dowladda ay daneyneyso in macalimiinta iyo waalidiinta ay usoo gudbiyaan macluumaad la xiriira dhalintaasi maqan. Xasanow, qeybaha dambe ee barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa labada guddi ee awoodda siman ee baarlamaanka iyo weliba aqalka sanadka Kenya oo markaasi isku haya cidda markaasi mudan in baaritaan ay ku sameyso khasaaraha soo gaaray shirkadda qaranka ee Kenya Airways. Qodobkaasi ayaan kusoo qaadan doonaa qeybaha dambe ee barnaamijka, balse markan waxaan jeclaan lahaa inaad noo soo qabato wariyaasheena ku kala sugan gobolada dalka iyo weliba dhacdooyinkii u dambeeyey iyo hadalhaynta dadweynaha.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Intisaar Saalax Xuseen oo joogta magaalada Nairobi stuudiyaha. Intisaar, aad baad u mahadsan tahay. Qeybaha dambe ee barnaamijkana waad igala qeyb qaadan doontaa, waanan kugu soo celin doonaa insha Allahu tacaala. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan u gelaynaa barnaamijyadii kala duwanaa wariyaasheena Geeska Afrika, wariyaasheena Waqooyiga America iyo weliba wariyaasheena kala duwan ee ku yaala daafaha caalamka, iyo waraysigii, xubintii waraysiga oo markaasi aan idiin soo gudbin doono. Hase ahaatee deegaanka Balle Cadde waxaa markaasi diyaargarow ka socdaa shir halkaasi lagu qaban doono, iyadoo maamulka Khaatumo Statena uu diyaargarow ugu jiro barnaamijkaasi iyo sidii halkaasi looga sameyn lahaa. Waxaa maanta tegay Balle Cadde waryaheena Cali Dhagjar oo markaasi inoo haya warbixin ku saabsan sida halkaasi wax lagu dhacay uga dhacayaan iyo weliba soo dhoweynta qaar kamida wafuudda Khaatumo ee halkaasi tegey. Waa kan Cali Dhagjar.
Wafti ballaaran oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdalle Maxamuud Haybe Cagalule oo ka mid ahaa gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan ayaa galabta si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Balacad ee gobolka Cayn. Soo dhaweynta waftigan waxaa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Balacad, waxaana madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo halkaas ay kala hadleen shacabka kusoo dhaweeyey magaaladaasi Balacad.
Mahadnaqaynaa soo dhoweynta sharafta iyo qiimaha badan ee dadka reer Ballicad, dhallinyaro, waayeel, waxgarad, culumo, gabdho iyo wiilalba, sida sharafta mudan ee aad noogu soo dhoweyseen, muddo badanna aad noo sugayseen. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa, aad baad u mahadsan tihiin. Waanu nimi Ballicad, waa soo gaadhnay, Ilaahay mahaddii, waana joogi doonnaa, waa ku arrisan doonnaa, xaajooyinkeennaynu ku gudan doonnaa, si hufan baynu isu waraysan doonnaa haddii Alla idmo, si hufanna waa u ballami doonnaa. Wixii tabasho ah laftigeedana waxbaynu iska weydiin doonnaa haddii Alla idmo.
Iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waana caado iyo dhaqan oy leeyihiin dadka reer Ballicad, maanta u kow maaha, taariikhdeeda waa la hayaa. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, haddaadna sugaysaan nimid, insha Allah biidnillaahi kariim, taladeenna iyo arrinkeennana salmuggii baynu uga buuxsan doonnaa, iyadoo wakhtiyaal badan oo hore la soo maray aad mooddo in la seereeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ka Ballicad ka dhaca maanta inuu noqdo kii la asiibo, insha Allah.
Laadhan ee nagu sugaya muddada dheer soo dhoweynta daraaddeed ee bacadka iyo bannaanka halkaa maanta oo dhan taagnaa ee dhallinyaro iyo haween iyo xilkas iyo marti iyo mudan iyo waxgarad bale, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan hambaliyo waxaan idinku hambalyaynayaa maanta oo Khaatumo ay madashiinnii fadhido. Reer Ballicadow, sida aad ka yeeshaadna idinkay jirtaa. Soo dhoweeya dadka, hanta nabadgelyo keena, si wanaagsan u soo dhoweeya, si wanaagsan baad u soo dhoweyseen, tii lagu soo hirtaa noqoto.
Intaa kadib waftigan waxaa loo gelbiyey dhinaca magaalada Balcad, halkaas oo lagu soo wareejiyey wadooyinka magaaladaasi Balcad, iyadoo markii dambe waftigaasi ay tageen xarunta lagu astay inuu ka dhaco shirka wadatashiga ay isugu imanayaan golayaasha kala duwan ee maamulka Khaatumo State of Somalia. Waxaana halkaasi ku sugnaa madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo golihiisa wasiirada. Waftigana hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhaweeyey xarunta shirka. Waxaa halkaasi ka hadlay oo la hadlay Somali Cable madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh, waxaana uu madaxweynuhu ka hadlay shirka haatan ay isugu imanayaan golayaasha kala duwan ee maamulka Khaatumo ee ka dhici doona deegaanka Balcad. Cali Khaliif Galaydh iyo golaha wasiirada, mudane kusoo dhawo madaxweyne Somali Cable iyo mahadcelintaada waftigan idiin timi.
Waxaan leenahay Ballicad ku soo dhowaada. Waxaan leenahay safar dheerna waaba soo galeen. Kulley waddankana in badan anigu waa ka maqnaa. Dee qolyahan hadda yimina waa qolyihii la soo jiifay keeba yururka ahaa muddadaas oo dhan. Guddoomiye ku-xigaha baarlamaanka, xildhibaano, golaha wasaaradda dad ka tirsan gedigoodba magaaladan waa kusoo dhawaynaynaa. Insha Allah wakti baana isu helaynaa aanu iswarsanno insha Allah. Saddexda golana waxaa meeshan ballanka loogu qabtay in la isugu yimaado oo la iswarsado.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Balcad ee gobolka Cayn.
Waa tahay Cali Dhagjar, aad buu u mahadsan yahay waryaheena oo ku sugan magaalada Buuhoodle, laakiin dhinaca iyo magaalada Ballicadde ayuu maanta joogay. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, insha Allahu tacaala qodobo kala duwan ayaan idiin haynaa haddii Ilaha awood dare ogolaado. Barnaamijkan waa barnaamij maalin walba ka bixi doona telefishinka Somali Cable, waxaana uu idiin soo gudbin doonaa guud ahaan waxa ka dhacaya caalamka oo markaasi si markuu dadku ay u helaan warbixino kala duwan. Daawadayaal, sida aad la socotaan gobolka Gedo waxaa ka soconaya dagaalo kala duwan oo halkaasi ka dhacay oo dhex marayay maamulka dowladda dhexe ee Soomaaliya, Jubbaland iyo weliba dhinaca Al-Shabaab oo dhinaca. Haddaba dagaaladaasi iyo qaabkay u dhaceen dhinacaasi magaalo madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey qaybo ay ka mid tahay, waa kan Maxamed Xuseen Kuusow oo ah waryaheena inooga soo warama gobolka Gedo, aan idinku wareejiyo.
Ugu yaraan 30 askari ayaa ku dhimatay dagaal qaraar oo maanta ka dhacay deegaanka Libaaxlow, kaasi oo ay isaga hortageen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xarakada Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in dagaalkaasi uu ahaa mid aada u kulul, islamarkaasina la isku adeegsaday hubka noociisa kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Maxamed oo si jiraad ku qabtay xarunta gobolka ee Garbahaarey ayaa u sheegay warbaahinta in dagaalkaasi ayagu ay ku gacan sarreeyeen, isagoona sheegay in dagaalkaasi aysan joojin doonin oo ay sii wadi doonaan. Axmed Buule ayaa intaasi ku daray in dadka deegaanku ay ku dhibaatoodeen Al-Shabaab, islamarkaasina waxa ugu baaqay cid kastoo Al-Shabaab kasoo goosanaysa inay soo.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay. Dagaalka maanta wuxuu ka dhacay area Tuulo Barwaaqo oo hoos timaado degmada Garbaharey iyo caasimadda gobolka Gedo, meesha la yidhaha Libaaxlow. Dagaalkaas oo adigu waqti socday, wuxuuna dagaalkaas dhex maray ciidamada dowladda iyo ciidamada AMISOM oo iskaashanahaya. Dhibaato badan iyo khasaare badanna lagu soo gaarsiiyey. Waxaa ku dhimatay ilaa 21, hub badanna waa kaga furanay. Iyadana waxaan rabnaa inaan soo bandhigno haddii Ilaah yidhaahdo.
Ciddaad dhibaatadu gaartay ma AMISOM iyo ciidamada dowladda mise waa ciidamada kasoo horjeeday?
Ciidamada naga soo horjeeday waa ururka nabaddiidka oo Al-Shabaab. 21 baan ka dilnay. Annagu xagga iyaga khasaarahana khasaare wuu jiraa. Waxaana gaaray guddoomiye ku-xigeenkii degmada Master Sokow iyo taliyihii saldhigga booliiska degmada Doolow, Allah u naxariisto. Rag ay ka mid yihiin 7 xubnood ha naga geeriyootay. Iyaguna waxaan ka dilnay 21. Mana aha barnaamij aan joojinayno. Barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay gobolka in lagu safeeyo, lagu furo degmooyinka jidadka u dhexeeyo ool inta jid oo soo gasha caasimadda gobolka, hadday Ceel Waaq tahay, hadday Baar Dheere tahay, hadday Luuq tahay iyo hadday Balaxaw tahayba. Qorshahan waa qorshe soconahay loogu talagalay in lagu safeeyo dhulka loogana saaro dadkan nabadiidka oo caadaysta inay dadka shacabka u galaan jidadka oo ay ku dhibaateeyaan. Waxaad la socotaan degmada Garbaharey hadda inta gaadiida u socotay oo ay gubeen oo jaad waday, inta masaakiin oo ay laayeen, wax la xisaabi kara maaha. Marka waxaas waa inaan ka dulqaadno oo shacabka ujeedada mana aha mid aan ka joojinayno maaha.
Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii dhowaan howlgallo ay bilaabeen ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ku sifeynayay deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ee gobolkan Gedo. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo.
Waa tahay daawadayaal, waxaa inoo soo socda qodobo kala duwan oo markaasi aan uga hadli doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay waddanka Canada oo waryaheena Maxamed Xasan uu markaasi inoo hayo. Waxaa kaloo aanu ku eegi doonaa barnaamijkeena qeybihiisa kala duwan dhinaca iyo Jowhar, Beledweyne iyo weliba magaalada Muqdisho oo iyaduna maaragtay warbixino kala duwan aan kaga hayno. Daawadayaal, magaalada Muqdisho iyadoo ay shirar kala duwan ay ka socdaan, islamarkaana baarlamaanka Soomaaliya oo kulamo kala leeyahay, ayaa haddana dhinaca kale waxaa soconaya howlo kala duwan oo markaasi halkaasi laga wado. Haddaba waxaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey hadalhaynta dadweynaha inoo haya wariyaheena Maxamed Kaafi oo jooga magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho 24kii saac ugu dambeeyey xaaladeeda waxay ahayd mid aada u degan, wax dhibaataa kama aysan dhicin magaalada Muqdisho. Waxaa jiray shirar ay yeelanayeen xubnaha baarlamaanka Soomaaliya oo qodobo kala duwan ay kaga doodayeen. Maanta ugu dambeeyey kulan waxay yeesheen xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, kulan ay ku hortageen guddiyada maaliyadda iyo weliba guddiga ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ama baarlamaanka oo warbixino looga dhageysanayay. Laakiin arrinta ugu weyn ee magaalada Muqdisho ka jirta waxay ahayd markii ugu horreysay tan iyo markii dowladdii dhexe dalka ay ka baxday sanadku markuu ahaa 1991kii, waxaa la qabtay carwadii ugu weyneyd ee buugaag lagu soo bandhigo, taasi oo loogu magacdaray carwada buugaagta ee sanadka 2015. Waxaa lagu soo bandhigay buugaag aada u fara badan oo qoraayaal Soomaaliyeed ay qoreen. Sidoo kale carwadaas oo aada u qurux badneed waxaa ka qayb galay dadweyne kala duwan oo ka kala yimaaday qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Waxaa la arkayay dad badan oo bugaagta ka iibsanaya carwada, iyadoo bugaagta ugu badan ee lasoo bandhigayna ay ahaayeen kuwa ka turjumaya marxaladda dalka oo marayo, kuwa ku saabsan dhaqanka Soomaaliya, kuwa ku saabsan xaaladda Soomaaliya sida ay tahay.
Qaar ka mida dadka qoraayaasha ah ee buugaagtooda maanta lagu soo bandhigay munaasabadda oo dareenkooda ka hadlay iyo ayaa waxa ay u cabireen sida tan.
Horaantiisa bishii January. Waa buug inta badan lasoo turjumay oo luuqado ilaa iyo 16 luuqadood hore loogu qoray, laakiin anigu aan markaas u arkay in uu dhalinyaradan iyo dadkeena Soomaaliyeed wax badan ka anfici doono, islamarkaasna aan Soomaali u bedelo si ay noogu fududaato inaan dhammaantiisa aan ka wada faa'iidaysano nuxurka iyo faa'iidada ku jirta buuggan. Waxaan mar kale dhiirigelinayay inaan afkeena hooyo dhiirigelino, waxna ku qorno, dhalinyaradana aniga asaagay oo kaleeta ah inaan af Soomaaliga xooga saarno. Buuggan markaan diyaarinaya waxaa garab socda buug la yiraahdo Afka Hooyo u Hiili, uu qoray nin la yiraahdo Cabdullaahi Maxamed Sheego, oo ah dhiirigeliyahayga koowaad oo igu dhiirigeliyay inaan af Soomaaliga wax ku soo saarno. Maxaa marka buuggan dan ugu jirta? Maxaa laga faa'iidayaa? Maxay tahay sababta aan u turjumay? Buuggan wuxuu ka kooban yahay 11 cutub iyo 109 page ayuu ka kooban yahay.
Buug iigu horreeyey aan qoro oo maanta halkan runtii aan jeclaa inuu yaallo, laakiinse aan oolin, oo idhaahdo Hal Kaga Dayo. Kuwa beddelkiisii maanta kan sicid qortay baa ka mida, kaloo yaallaa ka mida, waa buugta ka hadlaysa qofka iyo siduu u heli lahaa waxyaabaha ku fiican yahay ee uu isu garan lahaa, kabacdina uu u gaari lahaa waxa uu hiigsanayo noloshiisa. Intaa kabacdi waxay noqotay dee waddo furanoo in wax la qoraa way fududaanaysaa runtii marka dambe markaad ka baxdo digta koowaad ama tiirka ama buurta koowaad markaad ka gudubto. Buuggii labaad aan soo saaray ee Hal Aan Ogaado baa la dhahdaa, halkan koobi ama nuqlo ka mida way yaallaan. Wuxuu ka hadlayaa ururada bulshada, sida ay ku dhashaan, sida ay ku horumaraan ama sida ay ku baabi'i karaan. Taasna waxaan ku eegay muddo aan ka soo shaqaynay ururada bulshada.
Sida aada u jeedaba, kuwaas waxay hayeen qaar ka mida dadka bugaagta qoray ee maanta bugaagtooda lagu soo bandhigay carwadani quruxda badan ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dhan kale waxaa jira dadweyne badan oo aada ugu faraxsanaa marka loo eego munaasabadan sida uga soo qayb galeen. Waxaana dadka munaasabadan soo qabanqaabiyey ay sheegeen in ay socon doonto munaasabadan lagu soo bandhigayo bugaagta ay qoreen qoraayaasha Soomaaliyeed maalinta beri iyo weli maalinta kusii xigta, muddo 3 maalmoodana ee carwadan ay socon doonto. Marka runtii wax aada loo soo dhaweeyey ayayna ka ahayd magaalada Muqdisho.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay wariyaheena Maxamed Kaafi oo jooga magaalada Muqdisho oo dhacdooyinkii iyo warbixinadii kala duwanaa oo inoo soo koobayey. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo markaas lagu heshiisiinayo beelo kala duwan oo halkaasi ka dhacay. Haddaba waryaheena ku sugan magaalada Jowhar ayaa isagu bal eegaya qaabka beelahaasi loo heshiisiiyey iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo la xiriira waxyaabaha ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaala madaxiisa Jowhar.
Waad mahadsantahay, Xasan Cadbo. Hadalheynta magaalada Jowhar ee maanta ayaa waxa uu ahaa laba beelood oo walaalo ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku dagaalamayay tuulooyin hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolkani Shabeellada Dhexe, oo heshiis hordhaca uu dhex dhigay maamulka gobolkani Shabeellaha Dhexe. Maamulka gobolka ayaa ku hoolanaa sidii heshiis buuxa loogu gaari lahaa labadaasi beelood oo ku dagaalamaya, islamarkaana maleeshooyin beeleedyadaasi loo kala qaadi lahaa. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee dowladda Soomaaliya ayaa marar badan ku celceliyey in la joojiyo dagaal beeleedyadaasi ka socda tuulooyinka hoos yimaada degmada Warshiikh, islamarkaana gogol nabadeed ay isugu yimaadaan odayaasha dhaqanka ee labada beelood kasoo kala jeeda. Halka heshiiska uu ka dhacay waxaa ku sugnaa odayaasha labada beelood Xildhibaan Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug iyo guddoomiyaasha degmooyinka Warshiikh iyo Balcad.
Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha sideedaad 2015-ka, waxaa gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan degmada Jowhar, nooga furmay shir nabadeed oo loo qabtay beelo walaala ah oo dhowaan ku dagaalamay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan leenahay Ilaahay ha noo fududeeyo hawshii u qabana dadkaas, haddana aan wadno. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexena waxaa ugu mahadcelihaynaa ugu horreeya guddoomiyaha gogashii nabadeed iyo xabaddii dagaalkii ka dhacay deegaanka qaabka joojintiisa ugu gacan geystay.
Maanta halkan waxaan ka furnay gogol nabadeed oo lagu heshiisiinayo beelo walaala ahoo wada dego degmada Warshiiq. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyo. Waqti laga joogo 20 iyo dhowr cashaa dhibkaasu dhacay, waa tagnay deegaankii aan tagnay, xabad joojin aan soo dhex dhignay. Haddana maanta gogashaan isugu nimida waxay aheeday cid kastee guddiga shaqaynaayo ee nabadgelyada ka shaqaynayo oo u arko inay nabadgelyada carqaladaynayaan, inayna waxa deegaankaas maslaxad ugu jirto ayna ka shaqaynayn, cid alle cidda igu arkanayna ciddaana dhibaato nagu ah, oon ka wadi la'annahay wanaaggii, oon ka wadi la'annahay dhibkii dhacay, aan ka dhammayn la'annahay, cid alle cidda yidhaahna haddii ilaahay raalli ka noqdo gacan dowladnimaan aan ku qaban doonnaa, tilaab dowladnimo aan ka qaadanaynaa. Cid kasta ee aan u aragno inay gobolka Shabeellada Dhexe ay dhib ka wadana, ballan waxaa haddii ilaahay raalli ka noqdo in tilaab dowladnimo laga qaado, sharciga la hor keeno.
Bilo ka hor ayaa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe beelo walaalaha ayuu heshiis dhex dhigay, kuwaasi oo ku dagaalamay deegaanka Saarsaare, degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hadalheynta ugu badan ee magaalada Jowhar ayaa wuxuu ahaa heshiiska uu maamulka gobolka uu dhex dhigay labada beelood ee ku wada dagaalamay deegaana hoostaga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhankaygana waa intaa, markana waxaa idinku dubayaa stuudiyaheena London iyo Xasan Cadde.
Waa tahay, aad ba u mahadsan yahay waryaheena magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo isagaan ugu mahad celinayo ka qayb qaadashada barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo uu aada uga qayb qaato wararka kala duwan oo halkaasi markaa inooga soo diro. Daawadayaal, sidaa la socotaan, nabadoon caan ka ah gobolka Hiiraan ee aada looga yaqaana ayaa lagu dilay magaalada Beledweyne. Warbixintaasi iyo dhacdooyin kala duwan oo la xiriira sababaha keenay dilkaasi iyo aragtida dadweynaha ee arrintaa la xiriirta iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo hadalhaynta dadkaba waxaa inoo hayay Maxamed Qadar oo jooga magaalada Beledweyne.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xasan Caddo. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya maanta waxaa ka dhacay dil loo geystay nabadoon caan ahaa oo lagu magacaabi jiray Cumar Sheekh Cabdiwaaxid, kana mid ahaa nabadoonada 64-ta ah ee gobolka Hiiraan. Dilka nabadoonka ayaa waxaa ka dambeeyey kooxo ku hubaysan baastalado, kadibna goobtii ay isaga baxsadeen. Nabadoonka waxa uu ka mid ahaa nabadoonada sida weyn looga yaqaano gudaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, wuxuuna ka mid ahaa nabadoonada ugu caansan ee gobolka sida aadka looga yaqaano. Sidoo kale magaalada maanta waxaa ka dhacay israsaaseyn dhex martay niman hubaysan iyo weliba ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Afar qofood oo ku jira askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku dhaawacmay oo la dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Haddii aan ku hormarno dilka loo geystay nabadoonka caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Cumar Sheekh Cabdiwaaxid, qaar ka mid ah nabadoonada gobolka ayaa cambaareeyey iyo weliba siyaasiyiin ku sugan magaalada Beledweyne, iyagoona sheegay in maamulka gobolka looga baahan yahay in ay amniga odayaasha ballan qaadaan, maadaama odayaasha maalin kasta la dilayo. Waxaa xusid mudan in horaantii soonkii lasoo dhaafay ama bishii Ramadaan magaalada sidoo kale lagu dilay laba nabadoon oo caan ahaa. Marka dilalka nabadoonada gobolka waa ay kusoo baahayaan, waxaana taasi sabab u ayaan leeyahay amniga nabadoonada oo aan ilaa haatan cid ilaalisa an jirin oo askar aysan jirin ilaalisa nabadoonada ku sugan gudaha gobolka, gaar ahaan Beledweyne. Qaar kamid a odayaasha iyo waxgaradka ku sugan magaalada oo cambaareeyey dilka loo geystay nabadoonkana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cumar Sheekh Cabdiwaaxid oo odayaasha dhaqanka ka mid ahay oo maanta lagu dilay magaalada Beledweyne qaybta galbeedka buundadii Rideeda ayaan ka tacsiyeynaynaa. Waxaana dilay nimankii daalumiinta ahay ee Soomaaliya kala gaabiyey. Ninkaas waa dhintay, marxuumkaas Allah u naxariisto. Maanta oo khamiis aheed waqti 8 saaca baariye ayuu ninkaasu geeriyooday. Bustoolaley niman ahaana madaxa busto kala dhacay bustoolad. Insha Allahu asaga waa galbaday, waa naga tegey. Naxariistii janna Allah ka waraabay, jannadii Firdows Allah ka waraabay aan ugu ducaynaynaa. Kuwa dilina waxaan leenahay aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa. Waa niman dilka bini'aadamka dadka aan waxba galabsanin inay dilaan u googo'ay oo u banbaxay waaye. Marka sidaas awgeed waxaan leenahay in dadka Soomaaliyeed isku meel ay ugu soo jeestaan lana cirib gooya nimankaas insha Allahu alkariim.
Cumar Sheekh Cabdiwaaxid wuxuu ahay nin aad u wanaagsan, isku daa baanun ahayn. Odayaasha dhaqanka ee 63da ayuu ka mid ahay muddo badan. Nin aad u afgaaban buu ahay, nin aan dhibaato samaynin buu ahay, nin aad u dhowrsoon buu ahay, nin muumin wuxuu ahay. Ninkaas Allah u naxariisto, waa dhintay, waxaana dilay nimankaas aan soo sheegnay ee shaydaamiinta ee dadka Soomaalida oo masaakiinta inay laayaan ugu talagalay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqitul mawt. Qof kasta mid waa dhaminaysa. Waxaa waaye ninkaas waxaan tacsiib u dirayaa ehelkii uu ka geeriyooday marxuumka maanta xaqa baadilka lagu dilay oo gacanka xaqdana ay dishay nimanka Al-Shabaab leeyahay ee caadaystay inay odayaasha laayaan oo diintii qalday oo beenta isku xirxirtay. Yaan halkaa ugu digaya inay arrimahaas ka waantoobaan. Waxaan u sheegayaa inay saas ku joogsanaynin hawsha ay wadaan odayaasha dhaqanka. Kiina dadkii kale uu sii taagan. Odayaasha dhaqanka reer Hiiraan waxay u taagan yihiin inay micnaha Hiiraan oo mid ah oo nabad ah oo barwaaqo ah oo dadka ay walaal yihiin oo isla joogaan inay gaaraan. Taas ma baajinayso, cabsina u keeni mayso in micnaha ay ku hakadaan oo loogu joogsado. Taasi ayaga bay caradooda carada loo qaban bay sii badin doontaa, god kasta ku jiraan lagu dabagali doonaa. Taasna mid uu taagan yahay waaye. Ninkaasna hadda sabar imaan ilaa ka siiyo ummadda uu ka geeriyooday, ehelkiisii, qaraabadii, islaamka dhammaan reer Hiiraan sabar imaan Allah ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Odayaasha dhaqanka reer Hiiraan maalin walba waa la dilaa, habeen kasta waa la dilaa, guryahooda loogu galaa. Odayaasha waa odayaal markaas ay ka go'an tahay wadaniyadda iyo midnimada ummadda shacabka reer Soomaaliyeed. Dadka odayaasha in la dilo fududeeyey oo odayaasha wax u qaban la waa maamulka gobolka Hiiraan, iyagoo mar walba odayaashaasi u taagan inay ummadda midnimadooda ka shaqeeyaan, wadajirkooda ka shaqeeyaan, nabadda ka shaqeeyaan. Haddana maamulka reer Hiiraan ee dadka xilka haya, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadu, waxay ka aamuseen oy daawanayaan habeen iyo maalin odayaasha dhaqanka ee reer Hiiraan ee maqaaxiyaha lagu dilayo, ee gooba guryahooda lagu gelayo. Maamulku raali ayuu ka yahay. Haddaanu raali ka hayn, dadkaasi wuxuu samayn lahaa goob lagu ilaaliyo, xuquuqda gobolka ku leeyihiin buu ka siin lahaa, waxay xaq u leeyihiin iyo daryeel ayaa la siin lahaa odayaasha. Annagu haddaan siyaasiyiinta nahay waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkaas. Odaygaasi wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Kuwo kalena way dhimanayaan haddii aan maanta talo loo helin oo dadka reer Hiiraan iyo maamulka reer Hiiraan intay isku yimaadaan ummaddan sidii loo badbaadin lahaa, aayahooda loo badbaadin lahaa, noloshooda loo badbaadin lahaa, ummaddaas aan laga fikirin. Dadka gacan ku dhiiglayaasha ah waxay xalaashadeen ummaddan dhiigooda iyo hantigooda, waana ururka xag jirka ee UKUS, iyagoo 24-ka saacadood ummaddan laynaya, dhiigooda badnaystay.
Sidoo kale Xasan Caddo, xaaladaha amni ee gobolka aad bay u soo kordhayaan marka loo eego dilalka loo geysto nabadoonada caanka ah ee gobolka. Horaantii bishii la soo dhaafay sidoo kale falal lidi ku ah amniga ayaa gudaha gobolka ka dhacay, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Markana waxaan idinku gudbinaya stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee London iyo weliba Xasan Cadde. Xasan Cadde.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Qadar, waryaheena oo ku sugan magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, oo warbixintaasi markaa inoo soo tabinayay. Daawadayaal, waxaa inoo soo socota warbixin la xiriirta telefishinka CBC ee ka howlgala waddankaasi Maraykanka oo wariyaal markaasi si toosa u tabinayay barnaamijyo markaasi telefishinka ay u tabinayeen markaasi la dilay oo la toogtay, iyadoo laleeyahay ninka toogtay waxa uu ahaa nin uu xiriir horay uga dhexeyn jiray gabadha kale ee wariyaha ah ee lagu magacaabo Alison Baker, oo markaasi iyadu ka mid ahayd wariyaashii markaasi wax tabinayay. Haddaba arrintaasi sida u dhacdaba waan idiin haynaa. Waxaan markan u gudagelaynaa waddanka Canada. Waxaa ka soconaya arrimo badan oo khuseeya waddanka Soomaaliya. Haddaba istuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Toronto ee waddanka Canada waxaa ku sugan wariyaheena Maxamed Xasan oo markaasi aan idinkugu wareejinayo, isagoo markaasi inoo soo koobi doona dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay waddanka Canada. Maxamed.
Mahadsanid Xasan Sheekh Axmed Xasan Cadde iyo weliba farsamo yaqaanada iyo injineerada telefishinka caalamiga ee Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada London ee cariga Ingiriiska. Xasano, wararka ugu waaweyn ee maanta laga hadalhayo gebi ahaanba dalkan Canada, gaar ahaana magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada, ayaa waxaa ka mid ah Xilli lagu jiro doorashooyinka heer qaran ee dalkan Canada ayaa markii ugu horeysay saddexa xisbi ee ugu waaweyn ee talada dalkan isaga dambeeya waxaa ka tartamaya saddex muwaadin oo Soomaaliyeed oo saddexduba u tartamayaan kursi ka mida kuraasta baarlamaanka ee heer qaran ee dalkan Canada. Magaalada Ottawa ee dalkan Canada ayaa xisbiga Conservative-ka ama muxaafidka ah waxaa ka tartamaya Cabdul Cabdi oo horay uga mid ahaan jiray ciidamada booliska ee dalkan Canada, gaar ahaana kuwa caasimada dalkan Canada ee Ottawa. Cabdul Cabdi ayaa wuxuu taageero ballaadhan oo dhinac walba ah ka haystaa gebi ahaanba Soomaalida ku dhaqan magaalada Ottawa, waana markii ugu horreysay ay gebi ahaanba siyaasadda Soomaalida ay noqoto mid ka midaysan in shakhsiyaad Soomaaliyeed la geeyo goobaha lagu gorfeeyo siyaasadda dalkan Canada. Magaaladan Toronto ee dalka Canadana xisbiga mucaaradka ahee Liberaalka kursiga baarlamaanka ee heer qaran waxaa u tartamaya oo weliba ka tartamaya xaafadaha ay Soomaalidu ugu badan tahay ee galbeedka magaalo weyntan Toronto garyaqaan Axmed Xuseen oo ka mida garyaqaanada Soomaaliyeed ee dalkani. Garyaqaanka ayaa wuxuu isna haystaa gebi ahaanba taageerada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkani, isagoo garyaqaankuna uu yahay mid ka soo shaqeeyey arrimo fara badan oo gebi ahaanba lagu taageeray shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena magaaladan Toronto waa xaafadda Dixon ay Soomaalidu ku badan tahay iyo nawaaxigeeda. Xisbiga NDP ee mucaaradka ah ee dalkan Canada kursi baarlamaan oo heer qaran ah waxaa u tartamaya aqoon-yahan Faysal Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee magaaladan Toronto, wuxuuna Faysal haystaa taageerada gebi ahaanba Soomaalida qurba joogga ahee dalkan Canada, gaar ahaana kuwa ku nool xaafadda uu ka tartamayo iyo weliba magaalo weyntan Toronto. Faysal ayaa wuxuu yahay nin in badan la soo shaqeeyey xisbigan mucaaradka ee NDP, wuxuuna weliba Faysal horey uga tirsanaan jiray suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalo weyntan Toronto ee dalkan Canada ee iyagu soo nooleeyey in ay saxaafadda Soomaaliyeed ka hirgasho qurbaha tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya. Faysal ayaa wuxuu haystaa taageero ballaaran uu ka haysto gebi ahaanba deegaanka uu ka ordayo. Xasanow, markaad isku soo duubtana tartanka iyo weliba isu soo taagga xilalkan noocan oo kale ah ayaa waxay tahay mid Soomaalidu ay xilligan aad isugu raacsan tahay, iyagoo horey loogu yaqiinay iska hor imaad ku wajahan gebi ahaanba in ay Soomaalidu ka qayb gasho siyaasadda dalkani. Markii ugu horreysay ayay ahayd ee muwaadin Soomaaliyeed isu soo taaga xilka golaha baarlamaanka ee dalkan Canada sanadkii 1991-dii, xilligaasoo Soomaalidu ahayd mid aada ugu kala qaybsan siyaasaddii guracsaneed ee xilligaa ka socotay dalka Soomaaliya. Xasano, wararka kale oo maanta magaaladan Toronto iyo gebi ahaanba dalkani aada looga hadalhaya ayaa waxaa ka mid a wiil Soomaaliyeed oo 25 sano jir ah oo lagu magacaabo Maxamuud Cabdiweli Deeriye ayaa loo soo qabtay dil dhowaan ka dhacay magaalada Toronto ee dalka Canada oo loo geystay Kaabil Cabdiqaadir oo ah wiil Soomaaliyeed oo bartamaha magaalada Toronto ee dalka Canada lagu toogtay 9-kii bisha Ogost ee sanadkan. Isagoo wiilka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah waa Maxamed Cabdiweli Diiriyana la sheegay in uu la dhashay Maxamed Cabdiweli Diiriye oo ka mid ahaa labadii dhallinyarada ahayd ee lagu dilay magaalada Toronto 29-kii bisha Juun ee sanadkan 2015-ka. Balse ciidamada booliska ee dalkani ayaa waxay hoos ka xariiqeen dilka Kaabil Cabdiqaadir iyo eedaynta Maxamuud Cabdiweli Diiriye in ayna ahayn mid lug ku leh dilkii loo geystay walaalkiis Maxamed Cabdiweli Diiriye.
Xasanow, arrimaha kale oo hadalhaynta reebay ee aada looga hadalhaya gebi ahaanba dalkan Canada, gaar ahaana magaaladan Toronto, ayaa waxaa ka mid a bisha August oo ah bil lagu yaqaano dalkan Canada kulayl aada u fara badan oo baraf ka dhacay magaalada Calgary, gobolka Alberta ee hodanka ku ah shiidaalka, xilli lagu jiray kulayl aada u fara badan. Dadka ku nool magaalada Calgary iyo nawaaxigeeda ayuunbay indhahoodu qabteen baraf soo daatay oo u yimid si lama filaana, balse waxaa la sheegay barafku markii uu dhulka ku soo dhacayba inuu ahaa mid dhalaalaya, iyadoo ay hawadu ahayd mid aada u kulul. Culimada cimilada ee dalkani iyo gebi ahaanba kuwa caalamka ayaa waxay arrintan ku tilmaameen mid iyadu sal ku leh isbeddelka cimilada adduunka oo iyadu ku socota in ay noqotay mid aan la saadaalin karin. Wararkaas ayay ahaayeen kuwa hadalhayntoodu ugu fara badan tahay ee looga sheekaynayay goobaha lagu qaxweeye ee dalkani. Dawadayaal iyo saaxiibayaalna, aan iminka idinku duwo Xasan Cadde, farsamo yaqaanada telefishinka ee xarunta dhexe ee magaalada London ee cariga Ingiriiska.
Aad baad u mahadsan tahay wariyaheena Maxamed Xasan oo jooga stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Toronto ee wadanka Canada, oo asagu toos inoogu soo tabinayay barnaamijkaasi isagoo jooga stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee Toronto. Waxaan rajaynayaa Maxamed Xasan inaad ka qayb qaadan doonto barnaamijka insha Allahu tacaala, oo aanu ku biirin doono dhinaca iyo Canada, waqooyiga America insha Allahu tacaala, waana dadkuna say u helaan warbixino kala duwan ee arrimahaasi la xiriira insha Allahu tacaala. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida aada la socotaan ama aada maqasheen, waxaa Virginia ka dhacay arrin aada iyo aad dadku ay uga argagaxeen kadib markii laba wariye oo markaasi u shaqeynaya telefishin ku yaala Virginia CBC ay markaasi toogasho ku dileen, oo toogasho ku dilay nin hore uga shaqeyn jiray telefishinkaasi. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in isla goobta ay ku geeriyoodeen labada wariye oo lagu kala magacaabo Alison Parker iyo Adam Ward oo isagoo ahaa cameraman. Gabadha ayaa waxa ay markaasi qabanaysay barnaamij ay ugu magac dareen Breakfast TV program, oo markaasi ay ku wareysanaysay nin kamida guddoomiyaasha rugta ganacsiga ee dalka Maraykanka. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in goobta ay wareysiga ka qaadaysay ay joogeen dad dalxiisayaala oo halkaasi usoo daawasho tegey, waxaana ay ahayd xilli hore oo markaasi ay toos tabinta uga socotay. Ninka dila ayaa lagu soo waramayaa in uu ahaa nin uu xiriir kala dhexayn jiray gabadha Alison, oo markaasi iyadu muddo 9 bilooda iyadu xiriir kale la lahayd nin kale oo markaasi la rajeynayay inuu markaasi arooso ama ay isguursadaan. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in markaasi uu badbaaday ninkii isagu ka shaqe guddoomiyaha ka ah rugta ganacsiga ee markaasi wareysiga ay ka qaadaysay. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in ninka qudhiisa uu isdilay oo wariyaha ka ahaan jiray halkaas oo shaqaalaha ka mid ahaan jiray, laakiin waxaa lagu soo waramayaa in uu nool yahay oo weli aanu geeriyoonin. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in xitaa ninka rugta ganacsiga ka shaqaynayay inkasta uu badbaaday, haddana isbitaal uu isaga laftirkiisa la geeyey oo markaasi lagu daweynayo. Waa dhibaatadii ugu baaneyd ee ka dhacda dhinaca iyo waddanka Maraykanka, waayo telefishinka oo toos live dadku u daawanayaan ayaa toogashadu dhacday, waxaana lagu soo waramayaa in isla goobtana ay ku geeriyoodeen labadaasi, gabadha wariyaha iyo ninkaasi cameramaanka ah. Waa tahay daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee dhinacyada kala duwanna waxay sheegayaan inkastoo magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyo gobolada la xiriira ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo markaasi ku saabsan sidii loo soo xuli lahaa xubnaha baarlamaanka markaasi maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa waxaa jiray cabashooyin badan oo soo baxayay. Cabashooyinkaasi ayaa waxaa ka mid ah in markaasi lagu eedeynayo maamulka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya in beelaha qaarkood ay xagaldaacinayaan. Haddaba Mid ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Nairobi oo ka qayb galay shir ka dhacay halkaasi ayaanu markaan idiin haynaa warbixintiisa. Waa Maxamed Xuseen Nuur Xagaafey. Waxaana markii hore aan weydiiyey bal waxa ay ka cabanayaan oo markaasi kalifay in ay cabashadan usoo gudbiyaan warbaahinta.
Dadka ina dhegeysanaya, dadka ina daaway waa dhegeysanaya oo Soomaaliyeed waa salaamaya. Wallahi maanta dee shir baa dhacay. Shirka maanta dhacay adiga wuxuu ka daba joogay arrimo cabashooyin badana oo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waad ogtihiinoo waa tan barlamaankeedii baa lagu baala jiraa in la dhiso. Dee dadka deegaanka jiray procedure baa jira ah in dad odayaal dhaqameed in la xulo, odayaal dhaqameedku inay beelaha inay matalaan. Cabashadoodu markii horeba waxay ku salaysnayd markii xukuumaddii la dhisay Soomaali Galbeed, Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay wasiiradii la siiyey bay ka cabanayeen. Haddana annagu waa ula hadalna, waxaanu iska dulqaata. Kadibna waxaa dhacday odayaal adiga 48 meelahaas in la soo xereeyey oo la yidhi barlamaankay soo xulayaan, in la yidhi hal xubin keliyaad ku leedihiin barlamaankii, in la leeyahay haddana waxay u qalmin baa laydin siinayaa. Arrimahaasaan soo gaargaaray adiga, dee arrimahaas bay cabashadu daba joogtay. Maalin dhaweyd ee xildhibaanada meelahaas ka soo jeeda deegaankaas shir bay Xamar ku qabteen. Maantana adiga communitygii, adiga dadkii joogay Nairobi baa shir qabtay. Shirkaasay nagu casuumeen oo nooga yeereen. Annaguna dee cabashadoodii, dee dadkan wakiil u nahay, wakiilada shacabkaan anagu nahay, cabashadooda un baan gudbinayna kalena qayb qaadanaynay si aan looga taxadaro inayan arrintan intayan meel gaarin. Bal qaylada tan ama beesha caalamka oo IGAD wakiil ay uga tahay dhismayaasha, ama wasaaradda arrimaha gudaha oo dowladda federaalka wakiil uga ah dhismaha, ama dee ummadda kale, madaxda kaleeto oo dowladda prime ministerka, madaxweynaha, arrimahaas oo dhan inay ogaadaan. Arrintaas saasay ku saabsanayd.
Xildhibaane, waa mahadsan tahay, laakiin su-aashu waxay tahay, ma la xiriirteen oo ma la hadasheen oo ma la fadhiisateen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan?
Walaalo, waxa weeyaan Shariif Xasan Sheekh Aadan annaga waan isnaqaanaa, saaxiib baan nahay. 7dii sano ugu dambeysaan wada joognay. Dad maanta dadkii xafladda qabtay dad ka mid ahaa toos bay ula xiriireen, annagu xildhibaano ayaan toos ula xiriirnay. Arrintaas marka xoogaa waxaa soo baxday xoogaa iska adiga in laga dhaga adeygay. Sidaa daraaddeed dee waad og tahay oo Soomaalidu markii uun baraka male ay gaartay baa saxaafadda iyo lagu soo cararaa. Arrintaasu marka way dhacday, garowsiyana lagama helin, ma garatay?
Waa la garta, laakiin taanka hadlaya waxa weeyaan, wax qoraal ah ma u gudbiseen madaxweynaha Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya? Ilaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ayaa tahay. Runtii waxaad u doodeysaa beel aad tiri waa ka soo jeedaa. Maadaama aad beesha u doodeyso, qoraal aad u gudbiseen oo aad tixraac ka dhigan kartaan miyaa jira oo aad madaxweyne Shariif Xasan aada u gudbiseen?
Maya, wax qoraali ma jiro, laakiin Soomaalidu dee waad ogtahay hadda miidiyaha unbaa laysu mariyaa warka, walow aysan dee arrin qurux badan oo ayan ahayn, laakiin dee wax layska caadayso burburka waxyaalaha u keenay bay ka mid tahay. Niyo marka waxa weeyaan dee arrinta waa la haystaa, waana la ogyahay muddayna socotay. Koonfur Galbeed Soomaaliya arrinteedu mudday socotay, waad ogtahay, waa la iska dheregsan yahay. Arrimatanna dee odayga waa loogu tegey, waana mana garowsiyana kama uu muujin, ma garatay?
Waa yahay, dadka oo dhan wax walba lama deeqsiin karo oo waad la socotaa, beelo badan ayaa dega. Beel walba haddii la yidhaahdo waa la qancinayaana way adkaanaysaa si loo qanciyo. Maxaad arrintan ugu qanci weyseen oo adinku xataa tanasul aad uga samayn weyseen?
Xasanow, waxay tahay horta waxaan barlamaanka iyo aad maqashid, haddii xukuumadda iyo arrintu iyo qof la magacaabayo iyo waxyaalahaas iyo waa waxun mar imaanaya lana bedeli karo, laakiin wixii hadday tahay wakiilo representation, wuxuu hadday tahay wakiil, hadday tahay dadka meeshaa degan ama deegaanka ama beeshaa meeshaa degan, waa inay wakiilnimada iska dhex aragtaa. Waxaan waxa weeye dal burburay baynu nahay, waxaanuna waa muraayad weeye. Waxa weeyaan waa Soomaaliyana waa ka kab. Waxa weeye marka in ay cid walba iska aragto qanac waa runtaa weeye. Ilaa iyo dowladda federaalka ah xaq ma yaalo, waa xal uun Ay ka fursan weyday. Laakiin tanna waxaan leenahay war ha loo dhowaado, ha loogu dhowaado xalka, may garateen? Waxaana aniga odorosayaa inayan beeshaas keliya waqooyiga Koonfur Galbeed Soomaaliya degta ayan ku koobnaan doonin cabashada, ee kuwo kaleetona inay maalmaha soo socdo sidaas cabashada uga muujin doonaan baan filayna.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta markaa ka qayb galay shir ay beesha uu ka soo jeedo oo xildhibaanku u yahay ay kaga cabanayeen qaabka maamulka loogu sameynayo maamulka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya ee Shariif Xasan Sheekh Aadan uu markaasi hormuudka ka yahay. Waxaana uu ahaa xildhibaan Xagaafay. Aad buuna u mahadsan yahay waraysigaasi. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaanada iyo kameramaanada telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya oo arrintaasi inoo fududeeyey. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, inta aanan ku wareejinin Intisaar Saalax Xuseen oo joogta stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi oo iyadoo qodobadii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ku soo dhacay warqabadka telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi aanan u guda gelin, waxaan jeclahay laba ama saddex qofood in aan telefoonada hadhow siiyo, balse telefoonadaasuna maxay ku saabsan yihiin? Telefoonadu waxay ku saabsan yihiin, daawadayaal, maxaad maqashay, maxaad aragtay, maxaad la socotaa iyo maxaad maaragtay goobjoog ahayd. Hase ahaatee qadarkii dhextaalka ah ee barnaamijka kusoo dhawaada. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga aaninsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbedel weyn jiray, jidka adoo socota liska dilaayo, liska kaaxiraayo, had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waa tahay daawadayaal, insha Allahu tacaala sidaan hore idinkuu sheegaba waxaynu gelaynaa telefoonkii, islamarkaana haddii goobta aad joogtay wax ka dhaceen, haddii aad wax ka maqashay, haddii wax la yaabay lala yaabta aad aragtay, iyo haddii ay jireen wax aad goobjoog u ahayd 24kii saaca lasoo dhaafay. Wax hore u dhacay ma ahan, laakiin 24kii lasoo dhaafay haddaad og tahay wax dhacay waad soo wici kartaa telefishinka. Gacmo furan ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Haddii aadan waxba maqlin oo ama aanay waxba ka dhicin, nala daawo dadka noo soo gudbin doona waxyaabihii ka dhacay meelo kala duwan insha Allahu tacaala. Telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi waxaa runtii iminka wararkii ugu dambeeyey ee gacanta ku haysa Intisaar Saalax Xuseen oo joogta magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Haddaba khadka telefonka bal marka hore aan fiirino, waqti badan ma hayno, laakiin bal waxaan leenahay dadka bal hanala qaybsadaan insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahdo, haddii ay jiraan qof hayaa wax dhacay, wax la maqlay ama wax aad la yaabtay ama waxaad aragtay goobta aad joogto ka dhacday, lambarka shaashada ku qoran ee telefishinka Somali Cable ayaad soo wici kartaa. Waynu ku sugaynaa. Haddii aanay jirin, waa ogahay dad badan in aysan haynin oo arrintan ay ku cusub tahay, islamarkaana ay ku adag tahay in maanta wax dhacay oo qofku sheego. Waayo dadka marka la yidhaahdo wax maaragtay barnaamij socda ka waran, see u aragtaa, iyo marka la yidhaahdo maxaad aragtay iyo maxaad maqashay, Waa kala duwan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa in dad badan oo runtii ku dhaqan daafaha caalamka inaanay dhici karin in goobta aad joogto wax ku dhaceen. Haddii waddanka Yurub aad joogto, runtii wax walbaa isbedeli kara, saameyn dadka wax kuleh ayaa imaan kara. Marka wixii isbedelay ama saameyn kuleh ayaad usoo wactami kartaa. Haddii aad joogto wadda Geeska Africa, wixii dhacay oo markaas aad adigu is leedahay way ku cusub yihiin ayaad noo soo wici kartaa. Haddii aad America joogto, sidoo kale isbedelo iyo waxyaabo dhacay oo cusub ayaa imaan kara, waa noo soo wici kartaa. Caawa waxaan rajaynayaa inaadnan dhacdooyin badan oo cusub inaadnan haynin. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay bal inaan markan si toosa idinkugu wareejiyo Intisaar Saalax Xuseen oo iyadoo markaasi, balse waxaan fiirinaynaa bal khadkan. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo, waa tahay, waa ismaqli weynay khadkaasi insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, khadadkaas oo dhanna waa ay go-ayaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa in aan insha Allahu tacaala idin wareejiyo dhinaca iyo magaalada Nairobi. Haddii khadkan aan ismaqli weyno, waxaan idin gudbinayaa xafiiska Nairobi.
Halo.
Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waxaan ka soo wacayaa Hargeysa, magaalada Hargeysa.
Haye, Hargeysa, magacaagana?
Magacayga waxa weeyaan Ismaaciil Maxamed Yuusuf.
Haye Ismaaciil, maxaa cusub? Maxaad maqashay? Maxaad aragtay? Maxaad la yaabtay? Maxaad noo haysaa?
Okay, barnaamijkan hore umaan arag, laakiinse dhacdooyin badan maalin walba waa la kulmaa, ma garanaysaa?
Haye.
Marka.
Hallo, waa yahay, waa ka xumay, waa ka go-ay insha Allahu tacaala. Aad buu umahadsan yahay. Dadka qaarkiis way soo wactamayaan, laakiin haddii aad soo wactanto oo aadan waxba haynin dhib ma lahan. Waxaan fiirinaa khadkan kale. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, markan waxaan idinku wareejinayaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi, Intisaar Saale Xuseen, qodobkii ugu dambeeyey ee markaasi barnaamijka ay inoo hayso. Haye Intisaar.
Waad mahadsan tahay Xasan Cadde. Haddii aan inoo soo qabto qodobka u dambeeya ee barnaamijka, labada guddi ee awoodda siman ee aqalka baarlamaanka iyo aqalka sanadka dalkani Kenya ayaa waxay isku hayaan cidda markaasi mudan inay baaritaan ku sameyso arrinta la xiriirta khasaaraha soo gaaray shirkadda qaranka ee Kenya Airways. Shirkaddan ayaa waxaa lagu sameynayaa baaritaano la xiriira khasaarihii ay dhowaan shaaca ka qaaday ee soo gaaray ee ahaa in ka badan 25 bilyan oo lacagta Kenya ah. Aqalka sanadka ayaa guddi u magacaabay oo markaasi la doonaya inuu baaritaan ku sameeyo sababaha keenay hoos u dhaca dhaqaale ee soo wajahay shirkadda Kenya Airways, halka baarlamankana uu guddi kale u magacaabay arrintaasi si markaasi uu soo baaro. Xasan, oo marka waxaad moodaa labada guddi in markaasi arrinta baaritaanka ee la xiriirta khasaarihii soo gaaray shirkadda qaranka ee Kenya Airways in markaasi ay isku hayaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala qodobkaasi ayaa ugu dambeeya barnaamijka Intisaar Saale Xuseen ay naga soo tabinaysay stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkii daawadayaal maanta iyo Somali Cable ee aanu ku soo qaadanay qodobo kala duwan oo la xiriira maamulka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya oo eedeyn loo jeediyey ku saabsan qaabka soo xirista baarlamaanka. Beela kamida beelaha ayaa ku qabtay magaalada Nairobi shir. Magaalada Beledweyne nabadoon ayaa lagu dilay. Dhinaca iyo Ballacaddana waxaa ka soconaya shirar markaasi ay wataan maamulka Khaatumo State ee horkacayo Cali Khaliif Galaydh. Qodobo kale ayaa ka mid ah beele lagu heshiisiyey dhinaca iyo magaalada Beledweyne. Toronto wadanka Canada, warbixinadii ugu dambeeyey ee khuseeyey dhinaca Soomaalida iyo weliba barnaamijkii ugu dambeeyey oo ahaa telefishinka CBC ee magaalada Virginia, gobolka Virginia ee dalka Mareykanka, oo markaasi dhacdo live looga tabinayay ay sabab u noqotay in markaasi laba wariye oo ka shaqeynaya telefishinkaasi in si toosa loo dilo oo markaasi halkaasi ay ku dhintaan, iyadoo markaasi live dadku ay u daawanayeen.
Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo waraysigii ugu dambeeyey aan la yeelna farsamo yaqaanada wariyayaasha kala duwan ee wararka iyo warbixinada nooga soo tabinayay, aad baan ugu mahad celinayaa. Farsamo yaqaanada stuudiyaha telefishinka Somali Cable, Bashiir iyo Maxamed Yare, ayaan iyagana u mahad celinayaa. Daawadayaal, waxaan haddaba barnaamijkan si toos idinku daadiinaya anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde
iyo anigoo ah Intisaar Saale Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysa stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Aniga iyo Intisaar iyo asxaabta kale waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo wacan.